Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inoogu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkan ku wada xiise weyna Cabdirasaaq Khaliif oo la sheegay waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, dabeedna huwanta u galay, aabiwasaa noqday, oo la sheegay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro inay wax la yidhi cafis u fidin doonto haddii eebba ogolaado. Allaxaaja yaab weynaa, maxaa xalay ka soo baxay Ceel Afweyn? Waa barnaamijyadeenu wadaagi doono. Biindhe oo Cali Baashe dheegga saaray, Cumarna Cumar noqday. Waa yahay, barnaamijyadaasaynu wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share gale, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Waxaan ahay Axmed Maxamed Daroor Ilka Case. Waxaanu wadaagi doonaa barnaamijyo kuwaan tabiyo kuwii ugu xiisaha badnaa baynu habeenka caawa wadaagi doonaa, waayo barnaamijka haddaan hungurina ka maqnayn, damacina ka maqnayn, war xaqiiqo rasmi oo la helayna ay tahay, dee nala daawo, muuqaalka like saar oo barnaamijka sii share gare oo aragtidaada xagga hoose iska dhig. Hadda eebo hadduu ogolaado, waxaanu ku bilaabaynaa guriga Ceel Afweyn. Xalay waxaa ka soo baxay warar kala duwan. Dhinacna nabadgelyada Ceel Afweyn iyo Darays iyo nimanka leeda Bahay quseeya. Dhinac waxaa ka soo baxay baanu ku leenahay arrintii qarmaynta ee ciidankii Idla Biciide u dambeeyey. Aanu ku horreyna nabadgelyada. Waxaa la sheegay Baataashuuf iyadoo aan ciidamadii joogay Ceel Afweyn la qaramayn in qoriga lala soo galaa Ceel Afweyn uu waras yahay. Waxaa kuu muuqataa arrimaha Ceel Afweyn siday ahaayeen iyo mudnaantay ahaayeen inaan wax laga qaban, waayo haddii qoriga Ceel Afweyn la qabanayo, war wax layidhaha sacsac bay ka xishootaa. Way ciidanka Bahood iyo ka Idarays qaramaynta iyo baabi'inta iyo hubka dhigista maxaa loogu bilaabi waayay? Labadooda midna lagama dhigin. Mid waliba waa istaa wixiisibu ku riran yahay. Waxaa la ismarmarinayaa waa ummado kale. Idaraysow keena hubka, Bahowna keena hubka. Way la oran waa, maxaa la oran waa? Qorigii baanu ka mamnuucnay oo yaad ka mamnuucday? Gurigaba kii joogay waa sitaaye. Waa arrimaha aan Ceel Afweyn weli salgaarka aan u muuqan. Anigu waxba kama baydho, adeerow. Haddaad rabtaan gurigan qorigii ma ka mamnuucdeen? Haa, 20 tignikaa baa gurigaa Buur Madow yaalla oo buuro ah. Maxaad u qaramayn weydeen oo uga bilaabi weydey? Waa boqor waaya, waxa weeye waa kaad gurigiisa isugu tegay saara ku urursantihiin waaya. Waxa weeye waa kaad leedihiin qorigaanu ka mamnuucnay. 20-ka tignikada guriga Buurmadow ku jira soo saara. Qurunta oo idin sheegay, annaga idin sheegayna runta. Waxba maydaan nabadgeliyey, waxna kamaydaan qaban. Ee arrinta hoos ugu dhaadhaca. Idarays boqorkoodii baa jooga, madax dhaqameedkoodii baa jooga, suldaankoodii baa jooga, waxa weeye cid waliba waa joogtaa. Gaari tignika baabashiil kamaydaan qaadin, waxoodiiyana waa haystaan. Waay, waxaanu mamnuucnay qoriga Ceel Afweyn lala dhex marayo, waxaanu mamnuucnay caynkan. War waxba maydaan mamnuucin. Xaqiiqda iyo runtaa laisu sheegaya, adeerayaalow. Ee arrinta Ceel Afweyn si dadka walaalaha ay nabadgelyo u helaan, haddii aad qaramayn wadaan iyo haddaad hubka dhigis wadaanba, iyaga ku bilaaba. Way aad og jeenyaha ula soo dhacaysaan, way aad ula soo dhacaysaan Buqurdhakayn, way aad Caynaba u soo tiigsanaysaan. Gurigii fidmadu taallay ee qoriga lagu sitabay idinkaan qorigii ka dhigin. Ka dhigis maaha, waa qorqoryeyn kale weeye. Annaga runta idiin sheegina, waa qorqoryeyn kale. Wallahi caawa dhiikarkaa igu kacsan, bilaahi oo kurtallaa igu kacsan. Maamul xumada iyo nidaam xumada iyo qalqaloocana waxbaa ku xumaada. Runtaa laisu sheegaya, adeero gacali. Waaye, barnaamijkaa markaynu Ceel Afweyn, waxaa dowladdu sheegtay in qoriga lala soo dhex maraa waras yahay, iyadoo aan qori dhigin Ceel Afweyn laga leeyahay. Arrintaa markaynu intaa ka nimaadno, isla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wararka dadka isla dhex mara ay isla dhex marayaan in ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif cafis ay u fudin doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba aynu ku noqonno Cabdirasaaq Khaliif. Waxa aynu ka dheragsannahay weeyi, Cabdirasaaq Khaliif waa kuma? Waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiyihii ilaa Muuse Biixi heedhe u dhiibay 3da milyan ee dollar ee ku yidhi nabadgelyada orda kaga soo shaqee Laascaanood. Waa kii intuu halkaa ku shubtay yidhi dadkaygaan la dareera, hooyadaa iyo nasabadaada iyo halkii lagaa keenay iyo fata annaga abti waa aniga igan Cali Barra abti waa waryaa. Hooy, ha dhegeyso warkayga. Wallaahi haddaad gurigayga timaado iyo goobaankayga haddaad timaado iyo haddii Somaliland ku cafido, halkaa meelaan hayn kaama calaamadinayno. Arsoo 3dii milyan maad liqin, arsoo xilkii lamaad tegin, ha noo imaan, ha naga soo gelin haddaa islaamka ku jirta. Abti gacli aabbaha la wasi tabtaasaan leeyahay. Cabdirasaaq Khaliifow, ha noo imaan, ha soo gelin gurigayga, kuma cafii karto. Annagoo Habar Jeclaa baa nabta ku daynay, imsaynan baa naga kaa maqan. Haddii xitaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku cafido, wallaahi Lafahaagaan cunaynaa yoo shiidan. Intaanu dil iska daa, intaanu abti lafahaaga shiidnaa baanu cabbaynaa oo laacaynaa. Haddaad na soo doonato, maxaa ku soo wada baa kaa dhacasa. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno oo xaggaynu uga nimaadnaa, waxaa lagu leeyahay oo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore dowladdii Farmaajo, oo isagu nin Isaaqa ah, laakiin dadku ku sheegayaan nin afgaaban, ayaa la socday cafinta ninkan odayga ah. Arrintaa waxaa isla dhex maraya baraha bulshada, laakiin sal iyo raad meelay ku hayso markaanu dabagallay u fiirsanay ma hayno annagu. Arrintaa waanu dabagallay, waanu ma hayno meelaanu magarasa xaggadeeda kaga warranno. Hadda haddii Eebba ogolaado, warkaa intaa markaynu kaga tagno iyo Ceelafweyn iyo xaaladdiisa intaa kaga tagno, gurigii Laascaanood ra'iisul wasaarihii imaanayey iyo xaaladdiis waa sidee? Anigu waxbaan idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye arrintaas wax soconaya iyo wax yar Laascaanood idiin suurtogelaya iyo wax idiin nidaam garoobaya midna maaha, midna maaha. Hadda habeen baa riyooteen, hargalaa riyooteen, duhur baa riyooteen, oo wax ka soconayaa ma jiraan. Riyada beenta ah iska daaya. Miyaa ninka la yahdo Xamsi oo Laascaanood yimaada isagoo qof shiciba, shicib dhega weyn ayuu ka khudbadayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Hadduu tallaabo soo qaado ku saabsan Laascaanood, isagoo qof shiciba ayuu ka khudbadayn doonaa. Way uga khudbadaynaya xildhibaanada Dir. Anaga mablaadhiig baadna moodeen waryaa inanta Gobsan la yaahdo, waryaa ee xildhibaanka ah ee aqalka baarlamaanka joogta ee Soomaaliya, waa inan heer Somaliland, weliba waa heer Somalilandta sharafta leh ee ficil kale weeye. Aabbaha iyo nasabadaada iyo makaalifkaagaba cun. Waa baliikaadi adigu inantaa yar xildhibaanada ay wadato, walaahay oo bilaahay oo tollaahay, inan heer shaksixaaqo dhiig leh, dhiig oo ficil leh oo inantaa ka dhiig badan ma arag. Waryaa Somaliland annagaa u joognaa, annagaa matela bay ti intay laabta isqabatay. Wax ka fiican waxaa yar wallaana weligay u arag. Inantaas waxay wadataa xildhibaanadii Dir oo dhan. Dir Daaroodoo awalba Xamse waxba umaydaan hayno, xagga Daarood kuma taagnayn, xildhibaanada Dir buu ku taagnaa Xamse. Xamsena anaa runta idiin sheegaye, waa iska neef xoola ah, waa sumalow ida seeg oo riya seeg. Ilaa waa liyanan Sulaymaan yaadal bareer yanan Sulaymaan. Bahasha haddii inaad yar raggu isu xuniyo tusto oo la kala joogi waayo oo la kala xishoon waayo, dee xaqiiqdaa laisu sheegayaa. Xamse waa sumalow ida seeg oo riya seeg. Wax allaaliya wuxuu yahay iyo wax allaaliya wax jira midna maaha. Xamsaan kuu sheegaya anugu. Sidaa markay tahay, Xamsi ninka Xamse la yidhaahdaa, sidaa xaaladi markay tahay, Xamse ninka la yidhahdaa hadduu Laascaanood yimaado oo cag soo dhigo, xildhibaanada Dir iyo kuwa Somaliland ku matelay waqooyi jooga iyo kuwii Daarood oo ku kacsanaa, Allahi adoo shacabaad ka khudbadanaysaa iyo bilaahi tallaahi shacab dhega weyn ayaad ka khudbadanaysaa. Way anigu ninka kalsoo waxaa weeye Somaliland iyadoo aan nuclear raba kicin ayaa ninkan horta nuclear lahayo iskaga kacsan yahay. Laascaanoodna waydu ku imaan karaa. Waxaa weeye waar adeer ma ku warramaa? Waad riyootee, seexo, seexo adeer gacaliyo hurdo, seexo, madaxa dhulka dhig. Waxaad gelayso iyo waxaad farafaraynayso iyo hawlahaad u dhaqaaqayso adeero iska hubso. Bariiska carruurtaadana ha seegin. Caawo isaga waa ninka la yidhaahdo Xamsi ee ra'iisul wasaaraha sheeganaye, barnaamijkiisa intaasaan kaga imaanaya. Waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin hor leh oo horumar leh inay qaaday. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baan kuhi, Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin hor leh oo horumar leh oo fiican ayay qaaday. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxyaabaha ay wadaa waa waxyaabo saxan saxan oo difaac qaran. Waa sidee? Waa sidaad haddeer wadaan, si iminka ma wadaan tab taa weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeenna cagta hoosteeda ha geliyo, innaguna inaynu cadowgeenna cagta hoostiisa gelino. Heer Somaliland waanu ku fekerno cadowgeenna inaynu jud iska neahno, aynu ku fekerno.
Qof walooba dalka halkaad joogto iyo mudnaanta halkaad ku leedahay inaad dalka waxtar uga yeelato aynu ku fikirno. Midigtuba miciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay. Waa laba mataalood oo hawsha maamulaya. Ninkuna hadduu islaanta waayo, odaygu isna oday maaha. Heerku muxuu heer ku yahay? Islaantu ku yahay. Miyaad maqashay nin halkaa degan? Waxa la hebel baa halkaa degan, laakiin hadda ciyaal baan lahaynoo naagta la joogto, waa heer hebel. Islaantaa wax heeraysa. Magaca Somaliland waa islaan. Guud ahaan barnaamijkeena caaweynahaasina kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka kaynoo xiga intaynu ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waa ilka casoo leh. Malaa'igtu haydi salaamto, farahu idinma go'aan, hurdo caafimaad qabta ayaan idin rajaynaya intay habeenimada u tahay, intay maalinimada u tahay daawan doontay barnaamijkan u gaari doonana. Waxaan leeyahay Ilaahay tayo iyo waxtar iyo awood iyo tabar ha idin geliyo. Barnaamijkeenuna waa inoo gebagabaysan yahay.